Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka maalinimadii shalay ahayd ka qarxay caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray qoraal ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aad kaga xun tahay dagaalka ka soo cusboonaaday caasimadda Khartoum ee Suudaan, iyadoo lagu guda jiro 10-ka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo waxgaradka waddanka Suudaan in xal laga gaaro khilaafka iyo sidoo kale wax kasta oo keeni kara in xabad ay ka dhacdo caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Suudaan ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in taasi ay saameyn ku yeelan karto. Waxa uu sheegay in dan ugu jirin shacabka Suudaan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ganacsiga iyo waxbarashada halkaasi u joogaba xabad ka dhacda caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.